Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, howlgal guri guri lagu gelayo oo markaani laga fulinayo qeybo kamid ah Daynile. Xasarad culus ayaa markaani kasoo waramayso gudaha Daynile, iyadoo markaani shacabka, dhalinyarada, haweenka, gabowga iyo sidoo kaleeto odayaasha siyaasiyiinta Daynile kasoo jeedana markaani ay sheegayaan dulmi xoogan inay ku hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda. Laakiin baaritaano inaba aanan caadihin ayaa lagu bilaabay, iyadoo markaani mar kale ay suurtagal tahay in qeybtii warlaliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doondoonaysay yaantan oo dhan in mar kale lagu laabto. Kooxda Al-Shabaab hore ayay uga degtay Daniel, ciddi iibsatana waxay tiri madaxa ayaan barbar dhigi doonaa. Iyadoo cabsi noocaasa jirta, haddana waxaa loo bareerayaa oo markaani loo gurbaan tumanayaa sidii markaani warlaliska mar kaleeto gacanta loogu dhigi lahaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xog iyo macluumaad intaasi ka dheer ee nagu soo kordhana qeybaha dambe ee wararkeena ayaa ku maqli doontaane. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV, anigana waxaan Cabdiraxmaan. U diyaar golooba qodobada faahfaahsan. Mar kale kula wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa socda howlgal guri guri lagu galayo oo markaani laga fulinayo qeybo kamid ah Daynile, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyeen ee naxuuska sheekada ay noqonayso mid hal dhinac keliya ka socoto. Dadka reer Daynile ayaa markaani waxa ay warinayaan mar kale kacdoon kaleeto oo ka socda Villa Soomaaliya iyo qorshe kaleeto oo waalan in Daynile lagu soo aadi doono, iyadoo la damacsan yahay deegaanka Warlaliska ee kamida Daynile. Iyadoo ayaamihii ugu dambeeyey baraha bulshada laysla dhex marayay in markaani Jacfar iyo dowladda ay heshiiyeen, gudaha Nairobi ay ku heshiiyeen. Heshiiskaasi ayaa wax maka jiraan ah oo ay ku qorayeen warbaahinada kala gedisan oona laga shanqarinayo gudaha markaani baraha bulshada ay ku xiriirto Facebooka dadweynaha. Haddii uu jiro heshiis ay wada gaareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jacfar, maxay tahay waqti xaadirkani baaritaanada deg dega ah ee ka bilowday gudaha Daynile? Sideena markaani loo xallin doonaa khilaafaadkani soo kordhaya maalinba maalinta kasii dambeyso? Gacanta saddexaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka baxsan ee markaani kooxda Al-Shabaabna sidee markaani looga hortegi doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyana ay soo baxayeen warar intaasi ka badan oo ka waaweyn oo markaani inaba aanan caadihin? Dadka qaar ayaa nala hadlay, waxayna noo sheegeen in markaani uu jiro kacdoon kaleeto oo ka ballaaran kii horeeto. Qorshahana waxa uu noqonayaa in markaani guri guri askari loo dhigo, qofkii soo baxana sujuudda markaani xabad laga laqsiiyo, iyadoo markaani aana suurtagal ka noqonaynin deegaankaasi iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ku xandaaban gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa qorshe waaliya markaani degayo si uu markaani lacagihii uu qaatay u meelmariyo. Madaxweynaha waxaa u socda dhismo inaba aanan caadi ahayn oo duleedka magaalada uga socdo, iyadoo markaani dhismahaasi lacago waaliya ku baxayaan. Meesha uu ka heli lahaana malaayiintaas lacagtana waa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Wixii la duminayo ama la qarbudayo ama la xaqayo waxba kama gelin isaga. Waxaa u daran keliya inuu maqlo shanqarta lacagta ee doolarka Maraykanka. Cid kasta oo doolar Maraykan uu ka heli kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhammaadayna waa uu ka qaadanaya. Hase yeeshee waxaa lasoo timinayaa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saddex xaafadood markaani ka fuliya howlgal guri guri ah ee markaani ciidamadu ay u galayaan, iyadoo markaani ujeedadu lagu sheegay in ay markaani baarayaan hub sharci darro ah oo yaala degmadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya goor dhaweeta waxaa loogu sheegay in gudaha markaani Daynile uu yaaleen hub inabaanan caadihin mucaaradka ay leeyihiin uu soo geliyey ninka la yiraha Jacfar. Hubkaani ayaana markaani la doonaya in lagula dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kaleetana iskaga celiyaan dadka shacabka ah ee warareyska degan, iyadoo markaani aan waxba ka jirin wax xog oo halkaasi yaala. Gudoomiyaha degmada ayaan la hadalnay, waxa uuna noo sheegay in waqti xaadirkaani hub sharci darra uusan Daynile oolin, laakiin hadda la doonayo qorshe oo hub meeshaasi lagu soo geliyo falkeeda la sameynayo, markaasna la doonayo in lagu sharciyeeyo dadka reer Daynile oo la yiraah hub ayay isticmaalayeen, sidaasna markaani loo soo raaco oo guryahooda looga baxsada. Sida ay ku warameen dadka deegaanka, howlgalkani oo markaani laga fulayo xaafadaha Raadeerka iyo sidoo kaleeto inta markaani ku xeeran, dadka ayaa markaani guryaha laga soo saaraya si markaani loo baaro hub, iyada oo markaani aysan jirin hub rasmi ah.
Oo markaani laga helay guryahooda la baaray, laakiin waxaa jiro hub markaani la dusinayo oo la geynayo halkaasina la doonayo in hubkaani la yiraa halkaas ayaan ka helay. Dhacdada waxay noqonaysaa mid isku sidkan, noocyo badan leh, wejiyo badanna yeelanaysa. Markastana xaaladdu aad bay u adag tahay dhinacyo badan markii laga eedagana waxaa markaani soo baxayo duruufo isku sidkan oo markaani hal dhinaca, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan wax uu xeerinayo aanan jirin ilaa iyo haddeertaana dhismihii u bilowday 2022-da ilaa iyo haddana dhismahaasi uu u socdo. Shalay ayaa degmada Dayniile waxaa markaani ka dhacay shir ay markaani ka qayb galayeen taliyayaasha iyo sidoo kaleeto saraakiisha booliska, nabad sugidda NISA iyo sidoo kaleeto booliska milatariga, iyo markaani laga arinsanayo sida markaani laga yeeli lahaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho dhinacyada kala gedisan ee kheyradhaanta ka socota, haba ugu badnaato halkay ayaga ay kasoo jeedaan oo markaani ee dowladda ay kusoo wajahan tahay. Gudoomiyaha degmada Dayniile Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa markaani ujeedada shirkaasi ku sheegay in lagu adkeynayo amniga caasimadda, gaar ahaan degmada Dayniile, maadaama markaani la gudagalay munaasabadaha waaweyn iyo sidoo kaleeto maalmaha ciidda, si markaani looga hortago falal amni darro ah iyo sidoo kaleeto weeraro ay markaani geystaan kooxaha nabadda, kooxaha markaani nabad diidka ah. Hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaani degmada Dayniile ka taagneyd xiisad u dhexeysa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska oo markaani degmadaasi howlgallo burburin ah ka waday xiisadaasina oo markaani sababtay dhimasho iyo sidoo kaleeto dhaawac ka dhashay banaanbaxyo ay markaani dadka deegaanka ay kaga soo horjeedeen howlgallada burburinta dhulalkooda ee iyaga ee ay leeyihiin. Si walbaba dhacdada walba oo ka dhacda gudaha Dayniile qof ayay markaani martigeli doontaa. Dhaawac kasta iyo dhimasho kasta oo ka dhaca gudaha Dayniilena qof ayay markaani dhibi doontaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guri ayaa qabyo ka ah, iyadoo markaani la doonayo cindal fuluuska ama lacagta shabaqdeedana ay suurtagal tahay mar kasta in markaani uu Madaxweyne Xasan oo helo. Si kastaba degmooyinka taliyaasha xakuma ayaa markaani la doonayaa si isku mid in loo bedelo, maadaamaana laga dareemeynin waqti xaadirkan haddii la cuno degmada Dayniile ee taliyaheeda dadka xaafadda. Laakiin waxay markaani sheegayaan in markaani si isku mid ah ay ula dagaalami doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Shanqar kasta oo laga dhawaajiyana markaana waxay noqon doontaa mid si gaara aysan noqon doonin, si gaarana loo beegsan doonin. Hase wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raali ka noqday. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarka laceenan, waxayna iga tegaya sidaa iyo